Wixii war ah iyo waano ah kolley waxaa inoo noogu dambeeya guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Aniga waxaan soo jeedinayaa hal kalman oo ah in dhallinyaradan maanta ay guryahoodii ka soo tageen, ay imaadeen inay lagu xareeyo santarka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee qaranka. Waxaan rabaa inaan u sheego xerada in la ilaaliyo asluubteeda, in la ilaaliyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed, in la ilaaliyo dhammaan waxyaalaha ka dhacaya meeshaan inay ahaadaan wax loogu talagalay oo dhowrista bey'ada meeshaan ku taala, geedaha, nadaafadda, dhammaan inaa ilaalisiin. Taas waxaan idinku faraynaa waxa waaye xeradan waxa ay ka kooban tahay gym, waxay ka kooban tahay jiif, waxay leedahay xafiis iyo garoon lagu ciyaaro. Waxaan u malaynaa in aad noqon doontaan dadkii ku dadaala inay anshaxooda iyo asluubtooda iyo nadaafadooda dhowraan iyo inay iska ilaaliyaan, maadaama la soo xareeyey. Waxaa ogsoon tihiin Soomaaliya in 17 jirada in bariga iyo bartamaha Afrika loogu aqoonsan yahay kooxaha ugu fiican safka horaa. Waxaan codsanaynaa waxa waaye inaad dhowrtaan nidaamka iyo kala dambaynta macallimiintiina. Waxaan kaloo aan salaan iyo bogaadin u soo gudbinayaa Isbitaal Alcaasima oo run ahaantii qayb lixaad le ka qaadanaya caafimaadka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo caafimaadka 17 jirada qaranka Soomaaliyeed.